Ha, Bisla ii xaqiijiya xaaladda markuu yidhi isagoo walay falay leh ay baa i falay yaan mantajiyey oo liin baan u qasay, waa kan hadda duubane dee meesha ku jiray moota.
Waa runta.
Marka waxaan u malay wiilku sidan ma ahayn sidan Mustafe.
Axmed, waan soo gelinaya waxaa isugu
Wax badan baa ku jira, fardaamis badanna uu u baahan yahay.
Waan soo gelinaya hadda.
Nimankuna waxay nala isticmaalaanna waxaasaa ugu badan. Dhammaan waa la ogyahay, cid kasta oo mas-uul ah dhibkaas waa loo geystaa. Waxaa weeye rag fara badan oo la bedelayo. Waxaa jiray hadda xilligii Meles Zenawi yaa ninkii la dhihi jiray, ninkii la odhan jiray xilligii Meles Zenawi, ninkii la odhan jiray maxaa la dhihi jiray, ninkii Caydiid uu dhalay, ina Xuseen Faarax Caydiid baa wuxuu yidhi ceelka Shilaabo ku yaalla buu yidhi, maaragtay shidaalka ma dhici karta buu yidhi in laga dhaamiyo Addis Ababa ay Xamarna ka omaanaato iyo Beledweyne buu yidhi, ma ogtahay?
Haye.
Isla 15 daqiiqo wax ka dambeeyey waa la kaxeeyey, gurigii baa la dhex mariyey isagaan kuu sheegay. Dhinaca kale markuu ka baxay buu Soomaaliya iyo Etoobiya waa inay hal dawlad noqdaan. Hadda waa isla fadhiga.
Oo baasaboor Soomaaliya, baasaboor Itoobiyana la qaataa bi.
Hal dawlo waa inay noqdaan buu yidhi. Marka gurigaan baan u malay Mustafana in la dhex mariyey. Anigu uma malaynayo aragtidii iyo fikirku watay ninkii Soomaaliga arwaaxdiisa iyo qalbigiisa in halkaa lagu reebay, ku xabasheena laynoogu soo bedelay baan aad ugu malaynaya. Marka waxaana wax weyn baa ka jira. Xaaladda aad baa loo sheegaa. Gurigu meelahaasu ku yaallaa, Addis Ababa meel dhinaca ku yaallaa, laalibaladaas ku yaallaa waa la dhahaa, laakiin xaaladda waxbaa ka jira, wax weyn baa ka jira taas.
Marka ma guriga la dhex marinaya oo guri sixira miya oo sixirayaan?
Waa la dhex marinun dhinaca kale Xabashiga buu ninku ka bixi.
Subxaan Allah. Haddaan diidana?
Waxaa weeye hawshaasaa jirta. Inay hawshaasi jirtana waxa macaan ee markii uu meesha joogo ruuxu sheegi iyo markuu kursiga ku fadhiisto isbeddelka ku dhacayaad ka garanaysaa.
Waa iska xaqiiq weyn, ha, waa waxyaabaha la yaab kale.
Waxyaabaha laynoo
Jamaal Sheekh Ibraahim baa wuxuu dhihi jiray, muxuu ahaa, cuntada kulul marka la geliyo dee waan ognahay firijeerka way qabowdaa, soo ma way isbedelaysaa, heerkulka la qabsanaysaa. Marka ruuxa marka mas-uul laga dhigo ee deegaanka loo magacaabo, heerkulka ee Jigjigu la qabsadaa, kulli musuq maasuq iyo khaain bay noqdaan. Marka ma Jigjiga wax bedesha mise iyagaa lasoo bedelay buu dhahaa. Waa runtii. Marka waa waxyaaba la yaab leh. Marka gurigaas la dhex mariya laga yaabaa.
Anu gurigaasaan aaminsanahay in la dhex mariyey. Anu shakhsiyan in Soomaali oo dhan ay saa wada xumaan karta ma aaminsani, laakiin wax baa jira, qaflad baa jirta. Iminkana niman qaysas oo waaweyn oo helmadiye qabo unbaa 24-ka saac aga taagnaa oo maaragtay meelahan buu ka agdhadhowaa. Kuwaasina kuwa inta badan maaragtay ka mid yihiin.
Kuwaas waa shaydaamo weeyaan.
Marka dee jaamacadaaba looga soo baxa baalka ma garanayna, rag adag baa jira. Xaaladaas oo maaragtay u baahan iyada lafteeda in laga rabi baryada yaa meesha ka jirta. Waxyaabahaan aaminsanahay Jigjiga in lagu dhibaataynayo dadkana kow bay ka tahay xaaladaasi.
Waa maxay sababta marka hadda madaxweynaha markii Khadar Macalin uu hadlay beertiisii inta ciidan loo diray geedihii loo jarjaray? Soo wax cawaanimo ah, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan muxuu islaan ma aha, dhaqan Ogaadeyna ma aha. Nin baa dhihi jiray, muxuu ahaa, wasiir ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Xataa dhaqan Ogaadeen maaha buuri.
Haa, dhaqan Ogaadeen ma aha. Hadda taasi dhaqan Ogaadeen ma aha inuu muxuu ahaa ninkii la hadlaba la weeraro gurigiisa, la burburiyo, dhulka laga qaato, haddanana beer ay dad manaafacadsanayeen oo maaragtay in ciidan loo diro layidhaha geedihii gooya, 3 sano la beerayay. Dhaqankaas xaw ka yimid? Waa wax la yaab leh.
Waxaa ka daran waxaa weeye hadda Soomaali waxay sheegtaa 24-ka saac nafci bay ka hadashaa. Nafcigii Soomaali oo ahayd oo dhanna dowlad deegaan kale oo xabashiyeed baa qaadanaya. Hadday shaqaale noqoto, hadday shaqaale beereed noqoto, hadday kuwa caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, waxa ka shaqaynaya 70% waa xabashi weeye. Maxay Soomaali ku haysataa dowlad deegaanka? Miyaan la dhihi karin xabashi laba dowlad deegaan bay leedahay, ka Soomaalidayna u xoog badantay? Miyaan la dhihi karin hadda maanta?
Way tahayba dee, way tahay.
Waa sidaas weeye.
Lama dhihi kara, way tahay.
Qariib ku noqonaysaa oo jeel lagaaga dhigaa, maxbuus aad ku tahay, siyaasigaagii iyo aqoon-yahankaagina waxaa laga dhigayaa inuu yahay nin argagixisa oo shuftaa lagu shaabadaynaya, waa lagu xidhayaa, waa lagu dilayaa, waa lagu garaacayaa, dadkaagii baa lagu handadayaa, aqalladii baa lagu weeraraya. Xaalad dhibkaas oo ina haysto oo ummadda aynu kaga duwannahay baa meesha ka jira.
Okay, telefoonadaan qabanaya. Maxmed, waan kugu imaan, khadka ku jir. Asalaamu calaykum, Axmed.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Axmed Mukhtaar.
Waa ku salaamay, Axmed, soo dhawow, nin culus baa tahay, welcome, go, soo dhawow. Madaxweynihii waxaa ku booqday dowlad muxuu ahaa Cabdisababa xabsigii, wuxuuna sheegay inuu u xidhan yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Waxaa kale uu ila wadaagay oo kaleeto in xilligii muxuu ahaa Abi Axmed uu qabsay meesha in doonka ay u maleegayeen muxuu ahaa mu'aamiro dembi loogu samaynayey. Marka ma kula tahay inuu weli u xidhan yahay dowlad deegaanka Soomaalida mise Abi Axmed buu u xidhan yahay personally? See adiga kula muuqataa? Midda kaleeto, su-aasha labaadna, saddexda madaxweyne ee ka hadlay muxuu ahaa dhibaatada deegaanka ka jira ee shakhsi ahaan uu u weeraray Mustafa Cumar, waa maxay sababtay kula tahay? Weli ma aaminsana miya inuu madaxweyne yahay? Oo waxaad baratana waa baaskaa baa la yidhi. Weli ma inuu activist yahay u malaynayaa oo ruuxii hadlaba uu jawaabaya? Mas-uuliyaddaas muxuu ahaa madaxweynimo ma u qalmaa Mustafa? Welcome, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن
بسم الله الرحمن الرحيم.
من أول waxaan salaamayaa Tilmaan TV team, Injineer Axmed Mukhtaar, Jamaal Sheekh Ibraahim, inta kale aana magacaabin.
Maxamed oo nagu soo biiray oo hadda Tilmaan TV ka mid noqon doona.
Dadweynaha ina dhegeysanaya, rag iyo dumar, mudanayaal, marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad tiri mudane Cabdi Maxamed Cumar ba wuxuu u xidhan yahay dowlad deegaanka mise cid kale uu xidhan yahay? Waa su-aal.
Abi Axmed.
Saddexdii madaxweyne dabagalkan uu ku samaynaya waa maxay? Ma wuxuuse aaminsanayn inuu madaxweyne yahay iyo abaaraha? Saddexdaa qodob baa sukay daba dhigtay, soo ma?
Ha ha.
Okay, waxaan ku horeynayaa ta Cabdi Maxamed Cumar iyo dadka isaga la xidhan ee la midka ee Soomaalida.
Sax, haye.
Laakiin muhiimadda ninka ugu horreeya ee xidhan ee dabada laga geliyey waa Cabdi Maxamuud Cumar. Ee meesha ugu horreeya ee dee liiskan lagu hor qaadaya dadkan daba socda.
Sax, waa runta.
Anigu waxaan aaminsanahay Cabdi Maxamed Cumar uma xidhnaa dowlad deegaanka. Iyo shacab Soomaaliyeed buu waxyeelay, uma xidhna. Cabdi Maxamed Cumar wuxuu u xidhan yahay dowladda federaalka. Abiyuu u xidhan yahay, Abiy Axmed miyaa la yidhaah? Ninka ra-iisul wasaaraha meesha ka ayuu u xidhan yahay iyo Axmaaro. Wuxuu ugu xidhan yahay kan lagu eedaynaya laleeyahay isagaa yidhi noo haya iyo waxaas waa wax iska simbala, looma haye kaas. Ma kan dowlad deegaanka haystaa ee laleeyahay dacwad buu ka gudbiye noo xajiyuu leeyahay. Waxaas hadduu Abiya rabo inuu soo daayo, kaa uma joojiyeen, umana xidhna.
Laakiin way jirtaa sida wararka nagu soo gaaray inuu dacwo gudbiyey, uu yidhi haddii lasoo daayo qalalaasa dhacaya, deegaanka dagaal baa ka dhacaya, wax noocaasa inuu gudbiyey waa.
Wuu iska raacsanayaa ninkani Abiyuu u xidhan yahay iyo Axmaaro.
Okay, waa good point.
Iyo looma haysto Soomaaliba wax yeelay iyo Soomaali wax ka bi'iyey, midnaba looma haysto.
Xaqiiq, haye.
Abiyuu u xidhan yahay iyo dowladda federaalka iyo Axmaaro oo Abiye ku shaqaysanaysa.
Waa runta, iyagaa beerta ku falanaya, haye.
Horta Cabdi Maxamed Cumar iyo inta la xidhan intaasay u xidhan yahay. Sababta ugu xidhan yahayna anaa kuu sheegaya.
Haye, go-an, nala wadaag.
Cabdi Maxamed Cumar haddii la soo daayo, Abiya iyo Axmaaro waxay aaminsan yihiin deegaankan inuusan degaynin.
Waa deegaanka Soomaalida.
Inuusan degaynin, haa. Oo uu fadqalalo ku abuuri iyo dhib iyo macnihii oo mataqaanaayey. Marka waxay garteen ninkan intaan meesha joognay inagaga xajiya meeshiisa.
Godkaa ku jiray leeyihiin.
Waxayna istuseen ninkan inuu power ku leeyahay stateka. Dadku say doonaan ha u arkaan, waxay doonaan ha ku sheegaan Cabdi Maxamed Cumar, laakiin shaksiga aniga waxaan what I believe, waxaan aaminsan aan ka hadlaya anu.
Waa sax waay.
Waayo nin walibana codkiisa isagaa iskale ama shaksi waliba. Aniga waxaan aaminsanahay ninka ugu codka badan Somali State inuu Cabdi Maxamed Cumar yahay.
Waxaa looga yimaadaa Hargeysa iyo Laascaanood baa looga yimaadaa, laga soo salaamaa ka war oo xabsiga loogu
Saddex goor baan u tegay anuu beriga xitaa aynu isku arkayna meesha Addis Ababa. Cabdi Maxamed Cumarna weligay intaa xabsiga ku jiraan hor istaagay anigu. Horta dowladda federaalka ee Abiya hogaamiya Axmaara ka cabsanaya Cabdi Maxamed Cumar. Kana igaga sii hayuu leeyahay, haba igu soo daynina. Horta Cabdi Maxamed Cumar waxa Soomaali ma haysato, xiranana uma xidhna. Cidda uu xidhan yahay waa Abiy Axmed iyo dowlad iyo Axmaarada ku adeega.
Yahay oo markaas isaga cabsi ka qabo la garan.
Isaga cabsi ka qaba. Horta taasaan Cabdi Maxamed Cumar ka idhi hawshiisa.
Cabdi Maxamuud Cumar xadhigga uu xidhan yahay shacabka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed la xidhan waxay leeyihiin wax u hiiliya. Xadhigga lagu reebay Soomaalidana Soomaalida, Somali State ama Soomaali oo dhan bay dignity xumaan ku tahay iyo sharaf darro.
Xaqiiqi weeyaan, haye.
Waayo ruux Canfara maanta kuma xidhna xabsiga oo qolada ugu liidata ah.
Aha, markaas shacabkooda
Hadda maba liitaan, Soomaalida iyagaa ka baawar weyn.
Shacabkooda la ixtiraamaya, laakiin adigu ixtiraam meli.
Ixtiraam ma haysataan Somali State ama Soomaali oo dhanba. Cabdi Maxamed Cumar intaas horta u xidhan yahay, wax ka dambeeyo dadaan jirin oo la hubsaday waa ilka doofaar sahansan wey.
Sax sax.
Waa Soomaali oo la sahansaday weeyaan.
Waa iska caddahay, waa iska cadda, waa siday tahay, haye.
Soomaalidu waxay ka yeeli iyaga u taallaa, inay wax ka yeelina u malayn maayo anigu.
Marka dacayda ha laalaadayaan weligood.
Ahay ha hogtaan sidii idihii. Taasi waa taa. Saddexda madaxweyne muxuu balaayadan muxuu xiiran miyo Farmaajo Mustafa miyuu ahaa?
Haye, Mustafa.
Waxuu u daba socdo markii u dabagelayo. Horta niyo Carab iyo Afrikaan kursi wax la yidhahdaa ka cararay oo ay u dhiman ba nafta u aabihiibu ku diliyo hooyadii iyo walaaladii.
Xaqiiq ha.
Ulama hadlaya ama waxooda uma burbursanaya ama uma dhaxaye, meesha nimankana armay arbushaad kugu bilaabaan buu isleeyahay, ma garatay? Oy adiga wax kugu kaca kaa hor keenaan. Oo dadweynahan ay kugu kiciyaan, dadweyne hoganaya oo dee dhufaananba.
Weligood ba toosayninba, ha, haye.
Weligood baan kacayni, wax kale u raadsanaya iyo wax kale u beerahooda u guranaya ama u jajabinaya ama guryahooda.
Ma jira dhe.
Horta ma jirto. Waa kursiga unbuu leeyahay, ayaan loo soo dhowaanin.
Weliba hadda abaabul waxaaba socdaba oo maaragtay aad u badan oo dad badan lacag siiyey, sidii ma garanaysaa Farmaajo koox CCB ah cayaanka baraha bulshadu samaystayba.
Hadda ma samaysana, weligiiba intuu Farmaajo samaysanayay wuu la samaysanayay, wuu la lahaa.
Marka hadda adigu waa la shaqo geliyey, show lacag buu u qoray miyaa dheeraada ee xilliga intan abaaraha?
Injineer, weligeed bay u qorayd, weligeed maalinku soo fadhiistay. Way u qorayd.
Marka masajada naloo soo diraya iyo beenta naloo soo diraya iyo ataaga iyo ma hanjabaadda la iisoo qorayo Tilmaan TV ahaan, you can't believe it, ma wax la aamini kara maaha.
Waaban ogahayba aniga sida hadda markii aad saba tagtay lagu daayaaban la yaabana anigu kowdhe. Soo waxa faantay maaha.
Sax.
Horta cayayaankan Somali State ka hadlaya waa wuxuu waa farsamo uu ka haysto macalinkiisu waa Farmaajo.
Farmaajo ka barta cashirka, haye.
Cashirkaa Farmaajo u qoray.
Sax.
Taasina taa weeye. Tan abaaraha.
Abaaraha miyaa la siyaasadeeyey sida uu isagu sheegayo, mise muxuu ahaa gaabin baa jirta xaggooda oo danba lagama lahanba, ragna waa ka taajireen abaarahan dadka masaakiinta baaba'aya, sidaad u aragtaa?
Dee inay abaari jirtuba inuu sheega diidan yahay, ma garatay?
Waa waxyaalaha la yaab kale, waa runta.
Inay abaari jirto inuu sheego uu caalamka iyo hay'adaha wax bixiya uu u sheeguba diidan yahay.
Xaqiiq.
Marka waxaa la yidhi habar yaadhee ruux roob ku hayo inuu isagoo cid walba uu ku hayay moodaysaa.
Sax.
Dee tuubadan uu dhaariyayo unbuu moodayaa inay gebageba suran tahay. Iyo mayi muluqa iyo sallaxaad iyo.
Marka tubada ninkii soo haweystana waa weerari.
Marka dadka wuxuu u haystaa tuubadan uu haysta inay wada haystaan. Oy nuugayaan. Soomada garan.
Sax.
Hantidii lagu bixiyey ee Ilaahay uga soo qaaday ummadaha kale ama tu federaalabana waxaa lagu shubtay account.
Waa la yaabaya, meelay martay lama hayaa lagu leeyahay.
1% iska daaso, iska dhaafo, half percent baan la siinin dadkii.
Wallahi waa ayaan daro ne dadka aakhira xaggay tegi doonaan talow?
Aakhira dadkani waa aakhira moogba.
Aakhira mooga, wallahi, subxaan Allah.
Aakhira moog weeyaan. Marka dadkan kelmadaha idhahdana waad igula yaabtaa, adigu xabadda waad ka soo horjeedaa kowdhe.
Ardayga waan ka soo horjeedaa xabad sabab dadkeena ku baaba'ay.
Waxaana ka baqaa inaad igu tiraa war ninkan waaba mooriya idhahdadaan ka baqaa, ma garatay?
Xabad mar bay xal noqotaa,